Lahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno qunsulka qunsuliyadda Soomaaliyeed ay ku leedahay magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya, Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, oo aan booqasho ugu tagnay. Sacaadatul qunsul, kusoo dhawaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, anagoo kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaaga mahad celinaynaa fursadan qaaliga ah ee aadna siisay inaan wareysi kaaga qaadno. Waxaan jeclahay, sacaadatul qunsul, inaan kaa wareysto ama aa warbixin naga siisid magaalada Jidda in ka 12 sano laguma qaban munaasabad lagu weyneynayo maalmaha xorriyadda. Sidee u aragtaa munaasabadda aad soo qabaqaabiseen kowda Luuliya ee lagu weyneynayo maalmaha xorriyadda, sida dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sacuudiga ay uga soo qayb galeen? Maxaa kaaga baxay wadaniyadda dadka Soomaaliyeed ee munaasabadaasi aad ku aragtay? Maxaa aragtiya oo kaaga baxay dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Sacuudiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka. Sidaad u sheegtay, waxaan qabanay xaflad ku saabsan xusidii 1-da Luulyo oo ahayd maalintii xorriyadda Soomaaliya ee gobollada koonfureed iyo israacii Soomaali weyn. Maalintaas oo hadee waddan walba maalinta ugu taariikhda weyn bay xusaan maalinta ahayd. Runtii saad u sheegtay, waxaa la sheegay inaan la qaban jirin, dadkuna ay baahi badan u qabeen, inay u qabeen xiiso weyn. Waxaa caddaynaysay sidii looga soo qayb galay oo kumanaan kun oo qof aanan anigu filaynba in intaa tiro la eg ay ku nooshahay Sacuudi Carabiya ayaa kasoo qayb galay. Gobollay ka yimaadeen, gobollo fog fog baa laga yimid, iyadoo weliba waqtigu nagu yaraa oo xilliga aan go'aan ka qaadanay. Dabcan waxaan fulinaynay siyaasadda dowladda dhexe oo dowladdaana soo jeedisay in la xuso dhammaan safaaradaha iyo qunsuliyadda guud, oo laba qunsuliyad guud baan leenahay Soomaaliya, in la xuso ayay soo jeedisay. Annagoo tii ka duulaynaan ayaan ka howlgalnay. Waqtigu waa yaraa, diyaar garowga iyagu waa yaraa, laakiin haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan ku guuleysanay sidii loogu talagalay iyo si ka fiicanba inay u dhacday. Tiro aad u fara badan oo dhalinyaro u badan oo baahi u qaba siday muuqanaysay inay ogaadaan maalintooda taariikhda ay xorriyadda heleen, inay ogaadaan taariikhdaas weyn oo Soomaalida soo martay. Marka guud ahaan waxay ahayd sidii loogu talagalay iyo si ka fiican bay u dhacday. Dhalinyaradii qabanqaabada inta badan aan u xisaabnay iyo shaqaalaha qunsuliyaddana si fiican bay isu kaashadeen, si fiicanna u dhacay.
Waa tahay. Saraxa munaasabad aada u qurux badan bay ahayd. Sidaad sheegtana, dad tiro badan oo jaaliyadda Soomaaliyeed oo wadankan ku nool ayaa kasoo qayb galay. Marka aad aragtay dareenka ee dadka ku nool wadankan Sacuudiga, jaaliyadda Soomaaliyeed, maadaama dad inta badan inta ku dhashay amaba inta kusoo barbaaray ay yihiin, dareenkooda wadaniyeed ee aad ka aragtay ilaa intee ayuu gaarsiisanaa?
Aad iyo aad iyo aad dareen wadaniyadeed iyo jacayl wadan iyo jacayl xorriyadeed baa ka muuqday, ilaa qaarkood ay ooyayeen. Gabar hadal jeedinaysay waxay tiri: 18 sanaan ku noolaa Jidda, weligay meel lagu xuso ma arag. Dhalinyaradii kale waxay lahaayeen iyadoo xaafada iyo baa la xusi jiray iyo gobollo, laakiin maanta waa awal mara oon aragno. Marka dad baahi badan u qabaa oo sidii maanta 60-kii in la joogo maalintii xorriyadda la qaatay oo kale ayaa shucuurta shacabka reer Sacuudigu ahaa. Sababtu waxa weeyaan dadaan weligood arag calankii oo la taagayo, dadaan weligood arag xuskaas. Macnaheedu waxaad dareemi kartaa sidii shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyaradii Soomaaliyeed ee 1960-kii markii ka nasiib kana saar calankala lahaa shucuurtoodii oo kale aad moodaa inay muujinayeen. Marka annaga lafteedii ka qayb geli jirnay xusidda maalintan, marar badan ka qayb galnay, ayaa xamaasadiina lagu daartay, dadkii oo dhanna ay shucuurtoodii isbedeshay. Marka waxay ahayd shucuur aan arki aan dhihi karno waa lala soo daahay. Waxay ahayd in mar walba loo qabto, haddii Ilaahay ogolaadana kulamo badan inaanu qabanaan u ballan qaadno.
Waa tahay. Saraaxa munaasabada kowda Luuliya ee sanadkan waxaad moodaa guud ahaan Soomaaliya iyo daafaha caalamka meelaha ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed inay sanadihii hore ka duwaneed. Dadka Soomaaliyeed sida ay la tahay waxaa u muuqata nabad iyo barwaaqo iyo in dalka Soomaaliya uu isbedelaya, qaas ahaan dadaalada xooga badan ee ay wado ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sacuudiga sidee ula jaan qaadayaan amaba ma la saman yihiin dad la socdaan xaaladda dalka ee halka uu maraayo?
Dadaalada dowladda ay wado, nabadeynta, xoreynta dalka laga xoreynayo Al-Shabaab, ma la sheekaysateen? Maxaase kaaga soo baxay? Ma jiraan dad markan danaynaya inay dalkooda hooyo ay dib ugu laabtaan?
Runtii intii aan joogay Sacuudi Arabia waxaan ku arkayaa in jaaliyadda reer Sacuudi ee Soomaaliya oo Sacuudiga ku nool inay dad waddan jecel yihiin, inay yihiin dad dhulkoodii jecel, inay yihiin dad raba in Soomaaliya wixii u wanaagsanaadayna lagu hambalyeeyo, wixii ka xumaadayna laga saxo, roolka ay ku leeyihiinna ay diyaar u yihiin inay ka ciyaaraan. Taa micnaheedu waxaa muujin karta oo tusaale kuugu ah kulankii habeenkii dhaweyto oo idinkaba aad joogteen, taageerada dowladnimada ay u hayaan, taageerada soomaalinimada ay u hayaan, rabitaankooda ka muuqda, taasaa u caddaynaysa. Marka waa run, sanadkan si weyn baa loo weyneeyey xusidda 1da Luulyo, oo waxaad moodaa shucuur ka badan, waa runtaa, in lagu muujinayay gudaha iyo dibaddaba. Saa daraaddeed rabitaanka shacabka oo baahi u qaba dowladnimada iyo wanaageennii in xoog loo yeelo iyo siyaasadda dowladda oo aragtidaa xoojinaysa baa iswaafaqay. Labadaas aragtiyood oo isu tegay waxay keentay in maaragtay xusid wanaagsan iyo dabaaldeg badan la sameeyo, hadday noqon lahayd gobollada, hadday noqon lahayd dibadda iyo hadday noqon lahayd xarunta dhexe ee Muqdishoba.
Waa tahay. Intaas ayaanu ku hakeynaynaa sheekooyinkeena amaba warbixinada ku saabsan ama wareysiyada ku saabsan arrinta 1da Luulyo. Maadaama aan maanta jaanis kuuga helnay oo aan nasiib u yeelanay inaan ku wareysano, waxaan doonayaa inaad warbixin naga siisid howlaha ee qunsuliyadda Soomaaliyeed ee adiga aad qunsulka u tahay ay u qabato jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan.
Qunsuliyadda guud ee ku taalla waddanka Sacuudi Arabia adeegyo badan oo kala duwan bay bulshada u qabataa. Wax allaale wixii dowlad u qaban lahayd ayay ugu adeegtaa, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd horumarinta ganacsiga, hadday noqon lahayd horumarinta waxbarashada, isboortiga, dhaqanka, wanaajinta xiriirka shacabka reer Sacuudi Arabia iyo shacabka reer Soomaaliya, dhinacyada adeega baasaboorada iyo cusboonaysiintooda hadday noqon lahayd, sidoo kale maxaa la yidhaahdaa, nikaaxa, khilaafaadka hadduu caylada dhex gala xalintooda, dadka xabsiyada gala oo aan aada ugu mashquulna ayagana sidii loo xuquuqdooda ay u heli lahaayeen, qofkii raba inuu dalkiisa hooyo ku noqdo, kan imanaya oo dalkii aadayo halkan ka baxaya caadi u baxaya iyo kii kaloo sidiisa u go'aansada. Sidoo kale arrimaha waddanka Sacuudi Arabia inuu maal gashado Soomaaliya, in nin qofka ganacsadaha Soomaaliyeed uu isagana maal gashado Sacuudi Arabia, dhinacyada arrimaha bulshada oo dhan bay qunsuliyadda u qabataa Soomaalida joogta.
Waa tahay. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan ilaa intee ayay og yihiin amaba ku baraarugsan yihiin amaba aragti ma ka haystaan waajibaadka ayaga lagu leeyahay, marka laga soo tago waxyaabaha ay ayaga waajib u leeyihiin in loo qabto?
Dabcan, saad u sheegtay, xuquuq uu shaksiga muwaadinka leeyahay iyo waajibaad lagu leeyahay labadaasiba waa jiraan. Waa run inay aqoonsan yihiin shacabka reer Sacuudi Arabia, inay aqoonsan yihiin waajibaadka saaran, oo waxaa ka midaba waajibaadka saaran xusidii hameenkii dhaweyto ay imaadeen oo meel la kala fariista la waayey. Waxay ka mid tahay waajibaad fuushanaa oo maalintooda xorriyadda inay xuskeeda ka qayb galaan. Xuquuqaha ay leeyihiinna waxaa ka mid ah taan anagu gudanay oo ahayd inaan u fududaynay hoygii iyo goobtii iyo isugu yeerno u arrange garaynay. Saas daraaddeed waxaan oran karnaa dadka Sacuudiga ku nool dad ilbaxa oo mutacalimiina oo akhlaaq wanaagsan oo wadaniyadu ka buuxdo, sidaad habeenkii dhawtaba ka arkayseen ayay yihiin. Sidaa daraaddeed waajibkoodana waa yaqaanaan saaran, xuquuqda ay leeyihiinna waa yaqaanaan. Sidaa daraaddeed waxaa dhacda inay xataa yar yihiin dembiyada iyo khaladaadka in iyagoo taxadaraya. Waa laga yaabi karaa dad Soomaaliya ka yimaado oo Sacuudiga usoo socda marar inay khaladaad ku galaan xagga safarka, laakiin tiise markaanu saldhigyada booliiska iyo hay-adaha amniga la xiriirno, dunuubta badan oo dadka reer Sacuudiga jaaliyadda ay gasho ma badna. Taa waxay muujinaysaa inay xuquuqda ay leeyihiinna yaqaanaan, Waajibaadka waddankoodii ka saaran iyo waajibaadka dowladda aan ku noolnahay oo Sacuudi Arabia shuruucdeeda ay leedahayna inay gutaan waajibaadkooda ka arka.
Dadka lagu leeyahay. Waa tahay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan ma lahan jaaliyad guud marka laga soo tago jaaliyadaha sportiska. Arrintaas maxaa idinkaga qorshaysan?
Waa sax inay jirto baahi loo qabo in jaaliyad guud loo dhiso waddankan Sacuudi Arabia ama gaar ahaan Jidda oo ah magaalo ay shacabka ku badan yihiin. Isboortigu waa leeyihiin, inkastoo Allah u naxariistay guddoomiyahooda uu dhintay, hadda ay dooran doonaan mid cusub. Sidoo kalena waa ku hawl jirnaa. Waxaan samaynay qunsuliyadda waaxyaan ka kala dhignay. Waaxda isboortiga waa waax jirta oo nin diblomaatiga aan madax uga dhignay. Waxay ku dhex jiraan xulidii iyo isdiiwaangelintii iyo dadkii iyo siday u habeyn lahaayeen. Marka haddii Ilaahay ogolaado, kulan weyn baa dhici doona oo jaaliyaddu iyadu isku dooran doonta. Annaga waa facility, wax ma magacowno, waxna ma doorano, laakiin keliya waxaan u suurtagelin doonaa kulankii ay iyagu ku dooran lahaayeen jaaliyadooda.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dadka Soomaaliyeed ee inta ku dhashay, ciyaal asiirka loo yaqaano. Inta badan waa dad inta badan inta ku dhashay oo aan fursad helin in inta badan dalkooda ay ku laabtaan. Marka laga hadlayo luuqadooda hooyo, afkooda Soomaaliga inuu ka hadlaan ama ay qoraan aad ayay uga adag tahay. Arrintaas maxaa idinkaga qorshaysan?
Laba arrimood xoog baan saaraynaa haddii Ilaahay ogolaado. Arrin waxa weeye dhaqanka. Dhaqanka markii la xoojiyo, luqaddu dhaqankay ku jirtaa. Saa daraaddeed waxaa noo qorshaa inaan dhaqankaas oo luqaddu ugu horeyso aan xoojino. Waxaan kaloo noo qorshaa inaan kulamo badan oo dhallinyaradaas aad u sheegtay oo luqadda dhib ku tahay, kulamo badan, hadday noqon lahayd isboortiga, hadday noqon lahayd dhaqanka aan sheegay, hadday noqon lahayd kulantiyada iyo eventiyada la qabto. Sababtu waxa weeyaan markii event la qabto, integrationkaas iyo transactionkaas isdhaafayo oo wax la isweydaarsanayo, luqadii baa lagu develop garaynaya, lagu horumarinaya. Waxaan kaloo wadnaa, haddii Ilaahay ogolaado, inaanu tartamo xataa luqadda ah oo kulamadaasi ay ka qayb galaan aan samayno. Waxaan kaloo wadnaa wasaaradda waxbarashada ee waddanka Sacuudigaan xiriir badan la samaynay, kulamo jaamacad kuwa aan la kulanay iyo kuwaan hadda la kulmaynan waa jirtaa, inaanu samayno waxbarashada ahliga hoose, waxbarashada intermediate-ka iyo primaryga, iyo inaanu school jaaliyaddu leedahay ayaan wadwadnaa inay noo suurto gasho, taa oo luqadda iyo xifdintii Qur-aanka. Halkan waddanka Sacuudiga Qur-aanka waa lagu bartaa, waa waddan islaama, laakiin qaabkaygii traditionalka ahaa oo shuruudda hoos ay carruurtu ku ahayd lafteeda inaan soo noolayno, oo waddankana waa nagu taageersan yahay Sacuudiga oo arrintaa iyaguba dee waa waddan islaam oo Qur-aanka jecel oo taxfiidul Qur-aan fara badan baa ka jirta. Taa inaan iyadana xoojino, luqadiina dhex gelino. Marka arrintaa weaknesska waa dareemaynaa. Dhalinyarada hadda waa isu nimaanaay oo ma garanaysaa, waa noo bilaabatay inaanu sidii luqadda loo horumarin lahaa aan ka shaqeyno.
Waa arrin fiican. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ka baxsan su-aalaha maanta dhan amaba sheekooyinka aan iswadaarsanayna. Soomaaliya dhawaan waxaa ka dhacaysa doorasho ayaa ka dhacaysa qof iyo cod ah oo markii ugu horeysay muddo 60 sano kadib ah ee dadaal uu sameeyey ay sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha qaranka mudane dal xore Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed ee inta ku nool ee jaaliyadda ah ee aad qunsulka u tahay, arrintaas ma ku baraarugsan yihiin? Maxay kala socdaan arrinkaas?
Shucuurta dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday gudaha joogaan, hadday gobol joogaan, hadday xarunta joogaan, hadday dibadda joogaan, waxay ka siman yihiin inay codkooda bixiyaan. One man one vote ama one person one vote la galo, ay iyagoo majority ah dhalinyarada Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogaan. Habeenkii dhowto waxaad goobjoogahayd tiradii timid 80, 90% dhalinyaro ahayd. Sidaa daraaddeed shucuurta gudaha ka jirta Soomaaliya dhalinyaradeeda oo rabitaanka qof iyo cod ah, dowlad hadday noqon lahayd dowlad goboleed iyo hadday noqon lahayd dowladda federaalka oo centraalka, dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe, mid walba pressureka lagu hayo oo laleeyahay qof iyo cod ha la aado, baa dhalinyarada Sacuudiga joogtaa oo baahida u qabta dowladnimadeena Soomaaliya inay wanaagsanaatana taasay qabaan. Waxay qabaan in qof iyo cod la aado, In laga baxo qaabkan xulashada gaagaaban oo 4.5 iyo oday qof magacaabaya iyo waxaasoo dhan in laga baxo, shucuurta ay qabaan bay kaga baahi badan yihiin. Sababta waxa weeyaan boholyow baad dareemaysaa. Xusidii habeenkii dhaweyto waxaad goobjoog ahayd inaan hoolkii weynaa Inta buuxsamay banaanka, xataa markaan soo baxayna meelaan ka marnaan weynay.
U buuxsamay.
Waxaad goobjoog ahayd in waagu u baryay oo salaadii subxiga lagu tukaday. Saa daraaddeed wadaniyadda soomaalinimada ka qayb qaadashadooda, shucuurta codkooda inay hogaamiyahooda ku doortaan, hadduu noqon lahaa golo deegaan, hadduu noqon lahaa mid dowlad goboleed iyo hadduu noqon lahaa madaxweynihii Soomaaliya dhexe iyo baarlamaankiiba, taa mid ka daran oo kasi culus bay qabaan. Way ii yimaadeen, fariintaas naga gudbi bay dheheen, waa ka gudbiyey. Saa daraaddeed shucuurta gudaha aad ku maqasheen mid ka badan bay qabaan shacabka reer Sacuudiga jooga dhalinyarada.
Waa tahay, gabagabadii wareysigan ayaan soo gaarnay. Sacaadatul Qunsul Doctor Cabdiweli Xirsi, maadaama aad ku cusub tahay qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda oo muddo yar aad joogtay, muddadii aad joogtay maxaa idiin qabsoomay? Maxaase rajeynaysaa mustaqbalka in idiin qabsoomaan?
Waa mahadsan tahay. Muddadii aan joogay oo 6 bilood iyo maalmo ah, wax badan baa noo qabsoomay. Markii meel mas-uul lagaaga dhigo, dabcan wixii wanaagsanaana inaad xoojisid, wixii maqnaana aad toosisid baa kugu aadan. Waxaan samaynay, anagoo kaashanaya shaqaalaha qunsuliyadda iyo diblomaasiyiinta ila shaqeeya, inaanu dayactir ku samaynay hoyga qunsuliyadda ku shaqayso, inaanu dayactir ku samaynay gaadiidkii qunsuliyadda, inaanu qalabayn ku samaynay dhammaan xafiisyada qunsuliyadda oo aan u fududeynay shaqaalaha inay qalabkii ay ku shaqadooda ku gudan lahay inay helaan, inaanu qalab wada dhignay dhammaantood xafiisyada oo dhan. Sidoo kale waaxyo department shaqada qunsuliyadda u taalla, waaxyo inaan u kala habaynay, mid walbana aan siinay shaqo qeexid la leeyahay hebel ama heblay shaqadaasaad leedahay, qalabkaa ku shaqayn lahayd waa kan, sharcigii aad ku gudan lahayd waa kan, annagoo tixgelinaynaa sharciga maxaa la dhahaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo sharciga shaqaalaha wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo sidoo kale maxaa la dhahaa Vienna Convention oo qunsuliyadaha guud ee adduunka. Annagoo marka intaasoo dhan tixgelinayna ayaan shaqo qeexid samaynay. Kabacdina qof walba shaqadiisii gutay. Anigu waxaan oran karaa qofka ugu shaqada yar baan hadda noqday. Sababtu waxa weeyaan shaqadii baan u delegate gareeyay waaxyihii, waax walbana qeyb madax baan qof uga dhigay. Kabacdina wax walba waxay gudanaysaa shaqadeedii, aniguna kormeerkaa guud bay igu soo hartay. Waxaa hadda noo harsan oo noo yaala inaanu usoo jeensano jaaliyadda joogta Sacuudi Arabia wixii ka maqan oo kale inaan u qabano, sida tii hadda aad weydiinayso ahayd jaaliyadda in loo dhiso, in isboortiga la xoojiyo oo mathalan la naadiyo xoog badan oo ayaga dhexdoodana tartami kara oo Sacuudiga ka jira, naadiyadaasoo la tartami kara Soomaaliya, ciyaartoyda Soomaaliya iyo wadamada kale adduunka la tartami kara. Inaan waxayna waa bilownay hadda. Jimcaha waxaa la qabanayaa koob loogu magac daray 1da Luulyo oo ay qabanayaan dhalinyarada isboortiga reer Sacuudiga. Sidoo kale waxaan ka howlgalnay waxbarashada xaggeeda oo waxa dhacda in ardayga ku iskuulka kaga baxa Sacuudi Arabia inuu inta badan jaamacad waayo. Taa dowladda Sacuudiga iyo jaamacadeedaan la kulanay. Hadda laba jaamacadood baa wax noo ballan qaaday. Waxaan ku doodayadu socotaa qaabkii loo qaadan lahaa iyo dhaqaalihii nalaga rabay intuu noqon lahaa, annagoo wax badan badan oo uga farxin doonaa dhalinyarada wax ku baratay Sacuudi Arabia oo jaamacadaha waayey, sidaan hadda ku tala jirno insha Allahu. Waayo waxay naga ballan qaadeen jaamacadahaasi inay ardadaas siin doonaan scholarship qayb ka mida iyo qayb fee yar bixinaysa. Sidoo kale waxay ballan qaadeen inay ciqaamadaha iyo shuruucda iyagoo kafiil ka noqonayaan oo la wareegayaan. Marka dhinacyadaas waxaan kaloo noo soo socda oo saan horey kugu sheegay dhaqanka xaggiisa, maadaama luqadda xoogaa uu dabac ka jiro, maadaama xogta laga hayo dalka ay yar tahay, dhaqan tartan lagu galo inaanu samayno, inaanu invite garayno ama marti qaadno abwaaniin Soomaaliya ka imaanaya oo halkan yimaada oo maalinta dhaqanka aan abuurno. Marka haddii Ilaahay ogolaado, annagoo kaashanayna ganacsatada iyo akhyaarta reer Sacuudi Arabiya ku nool ee Soomaaliyeed iyo dhalinyarada xamaasadda u qabaa waddankoodii iyo dhaqankoodii iyo jacaylkaas baa waxaan rabnaa intaan isku aadino inaanu waxyaalo badan howlahaas ka bedelno, insha Allah.
Waa arrin fiican. Dadka Soomaaliyeedna way kugu ammaaneen runtii muddada yareed ee aad joogtay qunsuliyadda ee howlaha ee faraha badan ee aad u qabatay shacabka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool ee wadanka Sacuudiga. Gabagabadii wareysigana is soo gaarnay, maxaa kula dardaarmaysaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sacuudiga?
Waxaan kula dardaarmayaa inaad sii xoojisaan isku duubnida iyo midnimada, in wixii gudaha ka khaldan aad idinku halkan ka saxdaan. Waddan waxaad joogtaan Islaam ah oo wanaagsan oo Soomaalinimada jecel, iyadana inaad si fiican ula noolaataan oo shuruucdoodii adkaysaan, oo sharciga waddanka aan ku noolnahay qaanuun ahaan loo tixgeliyo, kiinina aadaan ilaawin, oo ama ha noqoto dowladnimadii roolka idinkaga aadan, ama ha noqoto isjacaylka iyo walaalnimada Soomaaliyeed idinka dhexdiina. Sidoo kale dhalinyarada laga yaabaa inay banaanka kaga yimaadaan intay Soomaaliya kasoo tahriibaan imanaya, inaad qorsho lo annaga waxaan rabnaa inaanu qorsho fiican u samayno oo gudihii intaysan imaanba aan dowlad meelaha ay kasoo dhoofayaan aan wacyigelin u samayno, inaad nagala qayb qaadataan oo dowladdaana la shaqaysaan, dowladda Soomaaliya la shaqaysaan. Waxaan kaloo codsanaynaa haddii wax naga xumaadaan oo qunsuliyadda adeegeeda aad rabtaan in laydiin adeego wax ka khaldamaan, inaan meel kale la aadina naloo yimaado. Aniga hadda waxaan sameeyey maalin dhan Meelaha waxba laga sheegin oo toosna loogu yimaado.
oo meelaha wax laga sheeg sheegay.
Aniga albaabkayga waa furan yahay. 2 maalmood baan hadda jaaliyadda u assign gareeyey oo la yimaado, wixina laga tabanayo ay noo sheegaan oo dhahaan halkaasaa xafiiskaasaa weaknesskaas ka jira, halkaa dabac baa ka jira adeegaasa. Hadda shalay waa la yimid, team baa doraad ii yimid oo waax ka mid ah waaxaha qunsuliyadda ka cabanayay. Isla markiiba u yeernay dadkii laga cabanayay, waa xalinay. Saa daraaddeed iyadoo nala xaman, iyadoon wax kale la sheegin, inta naloo yimaado in la yirahdo halkaasaa dabacaasa ka jira. Waxaa kaloo noo inii furan aragti, annaga ma buuxno, ma dhamaystirnin, wixii ra'yi ah oo horumarinta ama qunsuliyadda adeegeeda ah ama jaaliyadaha jaaliyadda ka jirta Sacuudi Arabiya ee Soomaaliyeed ah ama dhinac kasta oo wanaag ah waxa u furan, ama ganacsiga oo haddaan rabno inaan aada u xoojino, waayo Sacuudiga roolkii sheerka aan ku lahayn ganacsiga kamaanan helin. Marka haddaan ku dhex jirno iyadana inaan ka helno.
Marka dhoofinta xoolaha iyo
Dhoofinta xoolaha, dhoofinta kalluunka, dhoofinta khudaarta. Waddankaygu waa qani, khudaar buu leeyahay, beeruhu wax badan oo beeraha kasoo baxo oo waddanka Sacuudiga u baahan yihin baa jira, xoolihii baa jira, kalluunkii baa jira, maydigii iyo beeyadii baa jira, macaadintii baa jirta. Ol waxaas oo dhan hadda dhowr shir baan ka qayb galnay. Waxaan la kulanay rugta ganacsiga ee Sacuudiga, waxaan la kulanay rugta ganacsiga Jidda, tan Qasiim, tan maxaa la yidhaahdaa Najraan, tan Jezaan. Dhammaantoodna waxaan u bandhigaynay productionka ama wax soo saarka waddanka iyagaan tusnay. Wax badan baa isbebedelay oo hadda xoolihii iyo kalluunkii iyo waxaasoo dhan hadda isbedel baa socda. Sidaa daraaddeed jaaliyaddana waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaadato, iyagaa naga xogogaalsan, shaqaalaa leeyahay, annagu waa urursannahay, laakiin waxa u furan inay na tala bixiyaan, na toosiyaan, na xataa dhaliishayada noo sheegaan intaysan banaanka naga dhaliilin, inay inta noo yimaadaan dhahaan halkaas waxbaan ka tabanaynaa, annagana diyaar baan unahay, insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Waa kaga mahad celinaynaa fursadan qaaliga ah iyo waqtigan quruxda badan. Daawadayaal, guud ahaan intaas aynu kusoo gabagabeynaa wareysi gaar ah oo aanan la yeelanaynin qunsulka guud ee qunsuliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda, Doctor Cabduuli Xeese Cabdulle. Intaas aynu kusoo gabagabeynaa wareysiga. Anigoo Fartuun Dhaktar ayaan idila socodsiinayay, dhanka kaamirada waa Naasirere. Inta aan ku kulmayno wareysi noocan oo kale, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.